Buruufyada ku qiratay ee haddana gabadhii dib u kidnap garaysay ee ka duubatay, maxaa la yiraahdaa, fiidiyoyaasha ka duubatay, ee marna dhahaysa waxaa tirahdaa wuxuu waa been, marna ka duubaysa, waxaanoo dhan horta way soo bixi doonaan, meel bayna iskugu biyo shuba doonaan. Kiiskiina hadda waa weynaaday, Soomaali waa ka tegey, kor buu u baxay, wuuna soo bixi doonaa. Dee annagu waxaan noqonaynaa, mataqaanaa, falaqeeyayaal qofna dulmiya, qofna ka tira, qofna ku tira, hadba dhinac ula orda. Laakiin kiiskaani banaanku imaan doonaa, kiiskan wuu soo bixi doonaa. Wixii shalay lalahaa ee maxaa la yirahdaa qolkii Hindana, Daahir wuu ka hadlo, wuxuu yiri qolka Hindo wiilku wuu ka hadlay, anigu maana imaan karin, waxaana u imaanayn gabadhii yarta ahayd annagoo lacag u gurayno meesha fadhisa, albaabkeedii lasoo garaacay oo qolkii lagala cararay, guriga ay ku jirta lagala cararay oo meel kaloo safe la geeyey. Gabadhii safe maahan, safetygaygaa qilqiil ku jira. Hadalladaas yaan laga hadlin, yaan waxbana hadalka ilaa aan meel safe tago. Gabadhiibaa ku oynaysay. Muxuu u baahan yahay marka gabadhii markay meel safe tagto afkeeda in ayada laga hadal siiyo wixii nimankii kufsaday? Way kolley wax hadday ka garanayso meesha ay ka
Dowladda isku dhiibta Kenya, dowladda Kenya intay isku dhiibta hadda may dacweysa way waxay meesha lala cararaya kale.
Waxayse u dacwey karin gabadha ilaa meel safe ay tagto. Gabadhaani waa uga awood badan tahay, waa gabadhii shalay neeb garaysato, afduubatay oo gurigeeda intay geysay, ayadoo aan anagu dareemayno. Fiiri, annagoo aan dareemayno, sugmanaaley, annagoo dareemayno gabadha body languagekeesa inay
Su-aal baan ku dhex gelinaya, Qalbi, ilaa naagtan oo keliya ma degana Kenya ee 200 oo markan qabiilba ka hadlo, waxaan ku Abgaalabaa degan ee oo intaasoo milyan Hawiyaabaa deganay. Gabadhani intii dad isku dhiibta dowladda ah way dadkii loo raadin waaye u carari walaal ee nimanka loo soo qaqaban laayay.
Walaal fiiri, sheekadan dhani hadday horta kor usoo baxda. Gabadhan yarta ay gabar afduuban oo iska cabsanayso waxbana aan ahayn ay ahayd, ayadoo kiiskeedii lagu jiro oo lala hadlayo ayaa inta la kaxaystay baa gabadhii aan dhegaysanaynay inay marna video qosolo duubaysay, marna mid oohina duubaysay, marna body languagekeeda aan ka arkaynay inay iyada indhaha ku gubayso, qof caraysan oo xanaaqsan ay ahayd.
Anigu waaban fahansanay macaa naagtan inay naag xun tahay, waaban aaminsanay baan ku yidhi. Naagtani Kenya ma laha ee ummad Ilaahay oo Soomaaliyeed baa deganay, dowlad baa jirta ee waybaa walaala arrintii loo baari lahay, nimankan inanta sidaa xun u galay loo soo qaqaban lahay.
Walaal, wixii hadda wixiiba waa hadda, maanu sugno hadda, maxaa u hordhacaynaa?
Waxaan maanta kuu soo ogaanay inay dowladda Kenya xitaa imika inantii raadinayso, ma fahantay? Gabadh soo eeg, way inantan iskugu dhiibi lahaday dowladda, Qalbi, ay nimanka la soo qaqabtay.
Maya, gabadhan wayba isdhiibaysaa, qasab waaye. Hadda shalay xataa waxaa naloo sheegay in lala wareegay oo dad ammaankeeda ilaalinaya la wareegay gabadhii. Horta waa lasoo sheekadan way soo bixi doontaa, meel bayna ku dhammaan doontaa, laakiin meesha laga raadinayaba ma jirto, meel kaley jirtaa sheekadaani. Dadku meel kaley la aadeen. Gabadha xanaaq wax loo dhiibay iyo ninkii horeeto ay ka xanaaqsan tahay iyo sheeko loo dhiibo lagu raad gadanayo oo maaragta afduub loo dhiibay, ayada inta la afduubtay sheeko loo dhiibay ayay la cararaysa. Laakiin sheekadaani dhinac kale isku wareejisay, waana soo bixi doontaa.
Haye, Duqbilow, ma joogtaa? Ma qaadane aragtidiisa? Waxaa laga yaabaa inuu maqan yahay. Horta aragti annaga waxaan ka qabnaa markii Manaaley iyo Habra dishay, aragtidiina waa dhageysana, gabdhaha kalena waa siinaya dhammaantood hal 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 daqiiqo. Annaga waxaan qabnaa gabadhaasu inaysan cadaalad rabin, aysan rabin inay tagto saldhigyada booliska oo Kenya, inay looyar qabsato inaysan rabin ayaan ka dareemaynaa. Caawa way kusoo laabatay maxkamadii, way ka hadlaysay shantii nin ee kufsatay ee fideoga ka muuqatana ma raadinaysay. Waxay haysataa waa wiilkan oo riboortay haysataa. Waxaa la rabaa gurigan lagu kufsanayay gabadhan oo shanta nin ku kufsanayay, haddii aan fideoga dabagalno oo gabadhaas fideogaas iyo dhibaatadaas ku dhacday, gurigii lagu kufsaday ciddii geysay in naloo sheego, gurigu intuu ahaa, meeshuu ahaa, yaa u geeyay nimankan kufsanayay, yaa shirqoolay.
Fiidiyoyada yaa usoo diray?
Yaa fiidiyoyada usoo diray? Iyadii sidato cadaymaha ay gacanta ku sidato yaa usoo diray? Waxaa ka horeeyaba Roberto, waxaa ka horeeya ciddii ragga shirqoola ay u geysay oo guriga lagu kufsanaya, yaa waday oo kaxeeyey aa ka horeyso. Dadkan lacag ma lasoo siininoo, yaa ku mishimay, yaa loo soo diray, yaa diyaariyey, yaa meesha geeyey, guriga intuu ku yaalaa? Guriga xitaa boolisaa loo diri karaa, soo maha, lagu kufsaday iyo dadkii joogay.
Absolutely.
Exactly. Markaa kuleeyahay casekan. Exactly. Caseka needs to be challenged. Caseka challengeka waxaa hor yaalo.
Haa.
Su-aalahaas eed, walahi, I'm telling you, dadkan
Su'aalo fiicanaa la rabaa. Gurigii boolisaa loo diri karaa, dadkii joogaa loo diri karaa. Guriga intuu ku yaalo, gurigaan lagu kubsaday xaguu ku yaalo la geeyey, yaase geeyey oo kaxeeyey? Nimankan iyagoo diyaarsanaa loo geeyey, kaba soo qaad. Xaguu ah guriga joogay? Qofka geeyeyuu ahay? Wiilkan aanba u qaadano lacagtuu soo bixiyey, ilaa dalka ma joogin, ragga kubsanaan kama dhex muuqdo, laakiin yaa geeyey guriga? Xaguu ku yaalay? Xilliguu dhacay? Yaa ka soo qaaday markii la kufsada kadib? Xaggay ku soo laabatay? Fiidiyowga yaa usoo gudbiyey? Yaa ku handaday? Yaa usoo diray fiidiyoyadan la sido oo laleeyahay labaa la soo daayay, mid saddexaadaan haynaa oo laleeyahay? Yaa soo gudbiyey? Annaga dad islaam ahaa nahnay, ma fahanti? Hayraac ma nihin, dadka maskaxda duqayda ma nihin, cidnana ugu naxariisan mayno inaan runta ka hadalno. Ilaahay dartiisa u hadlaynaa, laakiin waxaa u baahannahay caddaymo dheeriya. Gabadhan guriga kula dhacay cidda geysay, raggan yay ka taqaanaa? Yay ka taqaanaa raggan? Raggan hadday soo aqooni, ciddii u geysay taqaanaa, gurigii taqaanaa lagu kufsaday, yaa soo qaaday? Waa loo baahan yahay. Bal wiilkan lacagta bixi waxaa ka horeysa yaa hawshaan u diyaariyay. Waana inay kaga baxay. Waxaan siinayaa dayfaan siinaa one minute iyadana gabadha kale haa.
Waani salaamay. Horta hore guriga dadka fiiri, cajalka la isku dirayo, videoga rooga ma aragta meesha ugu dambeeya dadka dhaha hadda faararan qabanay, meesha ugu dambeyso mutuleel waaye. Aniga hadda beejkeyga gala, gabadha kaleeto cajalka ee soo duubtana mutuleel waaye. Meesha kuraasta taalo ayaa falka lagu suubiyey, gurigaasna waa kalamaani wax lagu suubiyey, ma fahmaysaa? Ani ma dhahayo wiilkaasaa sameeye, laakiin gabadha ma la xooga? Haa, waa la xoogay. Gabadha dhibana ma tahay? Haa, dhibana waaye. Si qofkii raba ha loo adeegsado, ma fahmaysaa? Teeda kaleeto walaalkay waxaan leeyahay, wadan wuxuu joogaa hormaray oo Maraykan, Norweyn kama fiicno. Haddaa ogtihiin, qofkii xasuusto, gabdho Nairobi degan iyo gabar Norweyn degana isqabsadeen, si leefa aa TVyadeena usoo tabinayeen, ma aragtay, safaaradda xataa safetyga gabadhaas ilaalinayeen ilaa maxkamadaha laga saarayay. Hadda way joogtaa, way noo timid, safaaraddaa soo wadoo keentay. Marka awood Ilaaha awood leh, Maraykan awooduu leeyahay. Hadduu rabo TikTok waxba laguma dhameeyo. Sharaftiisa inuu soo ceshto hadduu rabo, meelahan uu soo fuulayo iyo dadkan ula hadlayo intuu dhaafo, si toosa awkaata international ah ha qabsado. Maxay tahay, ha aado, maxay tahay, Kenya iyo maxay tahay Maraykan xiriiraa ka dhexeeyo, ha suubiyo. Hadduu rabo warkan inuu soo dhammaado waay. Hadduu rabo ila meereysadaan iyo habar walba inay tiraahdo inaa intaa wax kasoo qabto, oday walba yiraahdo intaa wax kasoo qabtay, dee asaan rabin inuu dhammaado. Waxaan wuu dhammayn karaa, nin citizen Maraykan haysto waay. Waxaan dhan ha ka baxo, ha u jihaysto dantiisa. Cadeemo halkaasaa laga helaa. Waa inuu tagaa safaaradiisana uu wargeliya, asaa ayagaa ilaalinayaan. Waxaa la leeyahay wiilkeena waxaasaa lagu soo eedeeyey, waxaan rabnaa dadkii eedeeyey wixii oo dhan. Kenya indhaha loo gaduudina, sheeka ku dowlad ku dowlad noqoy. Soomaali xataa meeshaa ma joogto. Markii la rabo waa xaqiiqada waa, laakiin intaan fuula ee ma sameyn, may wuu sameey ee may ma naag walba nin walba fiyuu suraayaha been la isku sheegay. Meesha ila meereysa waa naag walbo xarashay qof u haysaa, nin walbo qof u xarash u haya. Liibaaxyadii lagu wada xanaaqsan yahay ee hadda ka horaa warar la isku qabsaday, waa la isbursanaya. Meesha atareereyaa ka socoto, wax ka jira male. Walaalkay waxaan kula talinaa, waxaan dhan intaa ka dhamaatay, nin citizen lahatee, bax Kenya tag, safaaradaada u sheeg, waxaa tiraa dhibaatadaasaa dhacday, ayagaa ku ilaalinayaan, ayagaa ku kaa warqabayaan. Maxkamadda sida ugu dhaqsaha badan leh, macnaa naagtaan maaragtay forteembada galaysa xataa la keenaya guriga Kalamaani oo wax lagu suubiyo fidno dhan. War kaligeed ma ahane, gabdho badan baa lagu xadgudba hadaa ogtiin Soomaaliya, waxaasoo dhanaa la keenaa. Marka haddii run la rabo, ha taga Kenya wiilka. Aan intaasaan dhihi lahaa.
Horta casekan oo asiga file gareynayo waxaa la dhahaa defamation of character aa la dhahaa. Characterkiisa dhan aa meel looga dhacay, ma fahamti? Ilaa haddana proof other than video hal oona evidence of qofkii soo diray ma telefoonkiisoo ka baxay, wax uu asiga shaqo ku lahayn oo micnaha dee evidence markaa leeyahay waa inuu asiga mobilkiisa ka baxaa, waa asiga wax magaciisa ku qoran oo ay ka socoto, waa wax asiga u quseeya other than magaciisa lagu dhawaaqay. Horta taas not evidence maaha, that's not evidence. Evidence taa ma noqoto. Any court filingne waa tuurayaanbo, wallahi inaan la keenin other than the evidence gabadha la kufsaday. Okay, ani horta to be honest, haddaa Ilaahay ka baqaayo, alright, aniga wad keligayaa galaya videoga. Horta waa attention waa la siiyey gabadha, weliba afkeeda attention siiyey.
Videoga aniga, to be honest, gabadha afkeeda waaye. I believe videogaas inay ayada tahay runtii, ma fahamti? Waa wallahi cabaar markaa joogo waa ku noqdaa oo waxaa fiiriyaa clipsyaasheeda. Waxaa jirta video ayada hadda dhow
Videoga ayada maaha iyo waaya maba ku murmayna, waaba yahay videogaas, ma fahantay? Dhibka waa ku
Ah, it's her, ma fahantay?
Laakiin waxaan rabnaa ciddii u geysatay.
Yaa u geystay weeyaan muhiimad, yaa u geystay?
Haa, yaa u geysta waay. Horta su-aalaha oo muhiimadda oo aan u baahannahay anaga aan ku challenge garaynayna caseskana waxay tahay su-aalaha hadda Ubax ee afkeeda ka dhawaajisa. Guriga yaa iska lahaa? Nimankiyay yihiin inay nimankaana kufsaday? Asiga waxbuu diray caseka, waxbuu ka leeyahay sida akno oo lagu riixayo waa moogtaha. Why attentionka Roberto Cali soo bes u saaran yahay? Why ee nimankan falka geystay ee free u yihiin gabadhan xanuunka u geystay oo kufsaday? Ileen ayagaaba qaladkaas sumeeyey, mogta? Okay, guriga lagu suubiyey waa guri oo maanta qof degan yahay oo lacag ka baxsanayo qarash. Who is it? Ma hotel baa? We wanna know. Taa lagama hadlooyo. Waxaa kale laga hadlaynin beginning of the story. Okay, waa isqabteen, waa kala tagteen. Maxaa xumaatadan dhaliyey? Qof ka hadlaya ma jirto, ma fahante? Marka Robertona waxaa u geysada dhibaatada waxaa waaye fudeedku ku fududaaday oo waxaa ka keenaya dee waa qof gubanaya. He's a human being. Ani waa u garaabaya maanta. Ani haddee waxaanoo kale igu qabato waa wax culus aan aniga maskixiin aan qaadi karin. Dhaadhac badan waa iga dhacaa oo because waxaa iga hadashiinaya emotion.
Waxuu noqday Soomaali iyo keligiis, Soomaali iyo keligiis, xataa ninaa tolkiisu raacaa tol ma helin.
Exactly. Meel kastana waxaa
Beelo Beelo iyo dhammaantiinba iyo Ubax iyo fiiri ninka la dhaho Roberto.
Wax yar Wax yar
Roberto.
Ha soo
Aye, soo gabagabeed.
Aniga ay gabadhan cadaaladeedana waa rabaa oo gabadha wax micnaha laga jeesan karo. Wallaahi inta ay waa ooyaa ku dhahay when I seen the video, qaabka xabadka loogu fadhiyo, qaabka ay u dagaaltamayso, marka dambena give up ee suubinayso, taa cidna xaqeeda ma ka hor istaagayso. Laakiin anigana diyaar iyo raali uma ihi in aniga enough evidence inuu ninkan falka geystay inaa asigana aan dulmiyo. I'm not ready for that, ma fahamtay? Marka aniga mar kastaba aniga gabadha waa ahay oo gabadhaas ma dhahayaa la caawin, dhibaato waa ku dhacday, laakiin in adeeray inuu asiga yahay proof cad inoo keen, because I don't want in aniga dulmiyo qofkaan. Haddana weliba qofaa aqaano waaye xanuun. Walaa eedo stressa igu furmaa ku dhahay. Marka waa kuu soo dhigay, we need proof. Hala challenge gareey casekan.
You're right, we need proof. Eedo, waxa horta Roberto waxa sheekiiska ku fogeeyey waxay tahay Roberto maalinta ugu horeysay oo sheekadu timid qolku maxkamaduu yimid Daahir Calasow. Roberto waxaa luuqa ka wacay dad aan waxaa la yiri Soomaali waxay ku mamaadaan ninaan kuu furi dooniyo kuu rarin. Roberto asagoo aan cuqdad qabin oo waxba qabin oo wuxuu isu soo fariisiiyey meeshii Daahir Calasow, sababtoo hadduu cuqdad qabo ma imaadeen maxkamadda. Dad xanuunsan oo cuqdad qaba oo aa arkayseen oo qolalka uga daba koraayo oo aan waxna u awoodin, waxba ku kordhi karin, waxaan caadifad ahayn aan ku kordhi karin ayaa ka hoos luuqa ka wacay oo yiraahdeen ha tegin mar dambe maxkamadda. Hadduu sidii maalintii hore uu imaaday uu toos u imaa lahaa, sheekadaana isaga ama waa lagu tiri lahaa ama waa laga tiri lahaa, uu dhinaciisa ka fariisa lahaa. Sababtoo ah maalintii ugu horreysay markuu yimid questionkii la weydiiyey waxay ahayd: "Gabadhan adigu ma qabi jirta?" Roberta ma ahayn inuu yiraahdo because wixii social media yimaadeen wax laga daba harooyo maahan, way soo wada baxayaan, balaayadan waa lasii hurinaa. Inuu give up sameeyo ma ahayn oo yiraahdo kama jawaabayo. Inuu ka jawaabay ahayd oo yiraahdo sida daacadda ila wixii waa yimaadeen, qof baa ku hayste, xaas aa qabi jirtay aa ku garab fadhisoo timid oo dhib ku dhacay, inuu yiraahdo: "Yes, waa qabi jiray, waqtigaasay ahayd, wax damboo naga dhexee male, waa my sister. Wixii ka dambeeyana ismaanan maqlin. Wixii ay ii qabtana dee ha cadaysato, anigu wax dhiba uma geysan, waa walaashay. Gabadhaasna intaasoo sano ka horay ahayd waqtigaan kala tagna," inuu yiraahday ahayd. Laakiin muxuu isku furay? Suspect wax la yiraahdo. Waa ogtahay adduunkan xataa dadaas 50 sano ku xiran Maraykanka oon weligoodna wax dilin oo suspect kaliya lagu xiray oo weliba evidence fake ah loo keenay.
Ee markuu 50 sano xirnaa, 50 sano gaaray, isagoo 20 sano sira la xiray, 30 sano waa arkaynay maalmo dhoweyd oo dhan mar kastayna dhacdaa. Waa waxa dhacdo xataa naadira maa, waa dhacdo continuous oo cadaal banaanka usoo baxa. Marka waxaan oo suspectionka la yiraahdo oo dadka lagu maaragta tuhunka annaga aan dhahno waa lagu xiraa dadka, laakiin dadna waa ka Ilaahay baa ka soo saara, dadna waa ku fogaadaan. Okay, ninkan maxaa la yirahdaa, Roberto, asagoo aan dembi lahayn asagaa dembiga isku xoogaa isku fogeeyey. Saan u arko hadda falaqada isaga isku fogeeyey. Wuxuu iskugu fogeeyey inuu yiraahday ahayd maadaama loo yeeray, maadaama uu soo fariistay, maadaama qof dembi walaashiisa oo asagana wax ka dhexey jireen ay timid, inuu yiraahdo yes, waa qabi jiray, waqtigaasay ahayd, waqtigaasay noogu ekayd, wax iga soo geli karana ma jirto. De wixii iska fuustaana waa fuusto, diyaaraana u ahay ani halkaasaan soo fariisanaa, kursigayga soo dhiganaa.
No, like waa ahayd, laakiin eeda qasab ma ahayn dee. He had a choice.
Eedo, aan intaas dhammaysto. Midda kaloo choiceka kaloo u banaanaa waxay ahayd, maadaama gabadhu ay gabar asaga dad kale fog aysan ahayn oo tol yihiin oo dad family ay yihiin, inuu faamiligii uu shala gabadha ka guursaday oo tolkiis ahaa oo adeeryaashiisa oo ehelkiis ah luuqa intuu ka waco yirahdo, "War dhegeysta, waxaan gabadhan yartahay ay meesha keentay anigu shaqo kuma lihi, tolow ha layga qabto." Shalayna koley sheekadu meelba ku dhamato. Soomaalida waxaan ka maqlayna dadka, inkastoo anigu aana markhaati u hayn, in gartooda la galay oo odayaal galeen. Booskii odayaashii shalay galay ahaa inuu luuqa inta ka waco arintiisa luuqa ku dhammaysto, ama intuu halkaas soo fariisto, wuuba soo fariistay, uu yiraahdo waxa dhan proof gareeyo. Marka asaga laftirkiisu hadda mar tala fara ka baxday ayuu banaanka usoo wada baxay maahane markii hore qab buu ku jiray. Wuxuu la tashaday dad aan waxba u qabanayn oo falaqeeyayaala oo weliba calool xanuun haayo oo calooshu wada taagan tahay. Kaaga baxay.
Exactly. Fiiri, markuu imaanayay, I mean, ani he wasn't obligated, qasab ma ahayn. Su-aal haddana xoogaa qofku markuu oo qoftiina ee meesha saaran tahay, I mean, qofka micnaha waa hadalka waa xumeynaya. Isma dhehaynin de ilaa intaasay gaaree. I know inuun isdhehaynin, ma fahante? Xataa hadaladahu ku hadlay oo gafka ahaayeen xataa isma dhehaynin asiga waxaan saanay kugu noqonaysaa, ma fahante? Marka waa ku dhacday, aaday ugu dhacday hadda, laakiin maxaa ka qaban karnaa? Aniga I want rape kitka. Xataa gabadha isbitaal ay aada, right? She went to isbitaal, ma aadino oo ma dhiig bixino oo dakhtar ma aadino. Rape kitka aa u baahannahay, bahashaan si cadaalad aa u qabano hadda, 'cause I want to challenge casekan inaa challenge
Horta kiiskan ma rabtiin inuu run noqdo, macnaha uu cadaalad helo oo meel fiican lala aado? Kiiskan maxkamadu ka bilowda, maxkamadii hala aado. Kulli intayada kale hadda waa iska falaqaynaynaa. Qofkii raba kiiskaas inuu realityga kala shaqeeyo, maxkamadda ha tago.
Ma waaba leenahay be, maxkamadaaba challenge garaynaynaa.
Haa, laakiin qofkii raba ina maaragta iska falaqayno, waa falaqay karnaa. Qol inta soo furano, wixii opinionkeena waa isku dhiidhiibi karnaa, wixii waa ka falaqa waa geli karnaa, laakiin kiiska realitygiisa maxkamaduu yaalaa.
Hal midaan rabaa inaan wax ku darsado. Horta kiiska maxkamadda qofkii dhibanaa wuu tagaa. Mar hadday maxkamadda inta taga laga sii daayana farahu ka baxaa. Ciddii doontaa xataa qofku qolkuu doonuu tagaa. Markaa kadib ciddii doonaana wareysan karta. Laakiin first maxkamadaasuu kasoo bilowday, ummadana wuu ku faafay Soomaaliya oo dhan. Ha ku faafa, ma xuma. Wixii waxaan rabnaa meeshuu ka bilowday inuu taagnaado ma rabno, because maadaama qof islaameed dembi la saaray, dhibaato gabadhana inay dhibano tahay aan aragnay, wiilkaana aan aragnay in la yiri hawshaanu ka dambeeyay, laakiin wax caddeyn u aragnin. Waxaan rabnaa kiiskii inuu soo dhaafo meeshuu ka bilowday ou noqdo kiis mataqaanaa wax ku soo saa'idaan oo caddaymo dadkii kufsiga sameynaya la helo, dad ka mid ah, si mataqaanaa xataa wiilka muslimka ah culaysku saaran yahay isna culays uga dego, dadkiina ay fahmaan gabadha caawiyey in mataqaanaa ay khayr qabteen, gabadhaasna loo qabto dadkii dhibaateeyey, wiilkaana laga garbaxo oo si toosa ama dembiile ou u noqdo ama dembi la-aan ou u noqdo. Dad islaama markaa nahana waa qofku inuu u hadashaa sidii aragtidaada iyo islaamnimadaada ku jirto. Waan rabnaa inuu kiisku intii hore soo dhaafo, isbedel weyn inuu dhaco oo caddayn lagu soo daro oo caddaymo loo keen raggii gabadhaas kufsada la helo. Gabadhaasu cadaalad raadinayna waa inaan aragnaa. Hadduu kiiskaas gabadhaasu cadaalad ka yahay, dhibka ku dhacay inay dabagasho ay rabto, gabadhaas oo cadaaladda ag taagan aan aragna Kenya.
Aan aragno mataqaana saldhigyada iyo ay joogto maxkamadaha inaan helno waaye. Gabadhan inay cadaymihii keento, maadaama meel cilaa la iskama dhihi kara hebela ani ii shirqoolay oo aniga niman ii soo diray. Waa inay cadaynti keensataa raggii kufsaday iyo wixii u geeyey iyo ciddii geysay. Xataa ragga haddaysan aqoonin ciddii geysay waa in la helaa. Gurigii waa inay tilmaami kartaa. Hay-adaha booliska loo gudbinaya, sirdoonkaa loo gudbinaya, ayagaa baara, ayagaa soo saaraya waxaan. Laakiin inuu kiiskii meesha iska taagnaadee ay maanta hadalkeedii bas oo caddayn lahayn dhegaysano, qof islaameedna karaamadiisa Ilaahay biniaadanka wuu karaameeyey, ay ku xadgudubta gabadhaas xaq uma leh, lagumana sii taageeri karo. Waa inay cadaymo dheeriya la timaadaa gabadhaas.
Ubaxey, annaga gabadha Okay, su-aalaan ku weydiinayaa: sidee cadaalad lagu heli karaa?
Islaamna caddayntaasuu sugayaa.
Xageese ka bilaabataa? Gabadha gabar Kenya joogtay ahayd. Marka ugu horeysana Kenya horta cadaaladoo dhanbo lacagay ku xiran tahay. Gabadha baskii waxay ku raaci lahayd maysa haysan. Waa gabar yaroo maskiina, aabbe iyo adeer uma joogo, ehel ay ku xirantahay uma joogo, qabiil ay ku xirantahay uma joogo, hooyadeed ma joogto, qof garab siinaysaa ma joogto. Dadkii ay barata waa dadka ayaga afduubayo raba inay iyada wax against ku ah ka duubaan. Gabadhi kiiskeeda hadduu bilaabanaya. Sababta ku bilaabanaya kuu sheega. Horta kow, adduunkiyaa ka hadlay oo gabadhan kiiskeeda hadda popular waay, banaanka usoo baxay. Maraykanka haddaan joogno, Fox News iyo waxaa ka hadlaayo waa ogtahay dadkeena Maraykanka joogo, idaacadihii Maraykanka ka hadlaayo, idaacado afaf kale ku hadlaa xataa ka hadlaayo, annagu aana aqoono luuqado kale ku hadlaaya aa ka hadlaayay. Okay, Maraykan, maxaa la yidhaha, Kenya waa la ogaaday oo kiiska hadda waa gudbay. Ayadana marka hadday dhaqaaqi kartaayo, xataa waxay bas ku raacda awal maysa haysane, hadda waxay heli kartaa inay lawyer qabsato, waxay heli kartaa inay maaragta hadasho. Hadeertaan safetygeedii awal qalqiil ku jiro, safetygeedii hadda safe ay tahay oo meel safe ahay joogtaa. Wiilka marka muxuu asna samay karaa? Wuxuu samay karaa intuu iska daayo nimankan uu la tashanayo ee maaragta falaqeeyayaasha ee ayaga laftooda ciilqabayaasha ah, ayaga kuwoodii aan tabar u haynin, intuu iska daayo dadka realityga wax la wadi kara inuu la hadlo, inuu hadduu rabo lawyer qabsado. Asaga laftiisu xaquu u leeyahay, hadduuse dembi isku ogeyn lawyer uu qabsan karaa international, maxaa la yidhahdaa.
Xaqu uu leeyahay wiilkaaseeto, laakiin ummaddu waxay u baahan tahay inay caddayntu isi soo tarto, in mataqaanaa way gabadhan oo cadaaladda fadhida aragno. Waa soo qabtay. Waxa meesha yaalaa waxay tahay horta Kenya marka haddaad Kenya ma aha Soomaaliya oo kale. Kenya waxaa waaye kufsigu danger ka yahay. Hay-adaha xuquuqul insaankaa degan, hay-adaha xuquuqul aadanka oo wadan walba ka yimidaa degan. Kiiskaanu kiis gabadha inta dhuudhuumato lacag yaroo TikTok looga aruuriyay ee iyada looyaro ku raadsanaysa male. Gabadhan gabar lagu goobtay oo rag badan oo shana kufsanayaan oo la kala jiidanayo waaye, oo si xun loo galay waaye. Ma fahminino? Gabadhaana ma waxay u baahan tahay mataqaana hay-adaha xuquuqul aadanka inay garab istaagaan, cadaaladda la istaagaan. Ilaa Kenya u baahan tahay keliya uma baahna mida iyada keligeed iswado uma baahna. Hay-adihii iyo wax kastana waa gaareen, adduunkiioo gaareen. Laakiin waxaan ka baqayaa gabadhaas inuu kiiskaasu ayada hore iyo gadaal u dhoofi waayo, ay cadaymo keeni weydo. Meesha aan ka shaki qabaa waxay tahay in bahalkan raad loo fidi waayo oo kiiskaasu gabadhaas ayada kusoo biyo shubto, jidna ay u bixi weydo meeshaas.
Gabadha markasuu ugu soo biyo shubana, gabadha ragaa kufsaday, raggii kufsadana waa la helayaaye, dadaana kusoo diray oo soo adeegsaday.
Fiiri, arrinkaaneeto ma aha sidii TikTok oo kale in qof walba iska hadli doono. Kufsiga dadka kufsaday dadkan baa la baari doonaa, videoga la arkaa la baari doonaa, meeshuu ka dhacayaa la baari doonaa, gabadhaa waraysi badan lala yeela doonaa, ciddii ay ku tuhuntaa lala yeela doonaa, dabagalaa la samay doonaa. Daraamada TikTok xaalku waa ka duwanaa doonaa. Hay-adaha amniga markay gacanta u gasha gabadhan way ka bedelnaan doontaa. Laakiin waxaan ka baqayaa inuu ayada gudaheeda dhaafi waayo, labadeeda lugood hoostooda inuu dhaafi waayo kiiskaaneeto, oo sibiq ay ku gashay ama lacag doon aheyd ama wax kala doon aheyd ay arrinkaanu sibiq ku galo ayaa ii daran. Hadday kiiskan gabadha dhibanaha ayada tahay ee sida xun loo gelaya Soomaaliyeed ee ummadii dhammayd damqiyey oo qof walbaaha wareeriyey, waa inay gabadhaasu soo dhaaftaa maaragtay TikToka ay ka hadlayso hay-adaha, iyadoo cadaaladda taagan aan aragnaa. Kenya ninkii wax kufsadaa 15 sano xariga iyo lacag aan la bixi karin oo waxaa waaye ganaaxa waaye ninkii gabar kufsadaa. Iska daa gabadh shan nin ay ku goobanayso, shan nin ku goobanayso iska daa.
Sharciga Makuu soo saaraa Kenya saakaa noola soo diray, makuu soo saaraa inta?
Dhegeyso horta. Marka waxa meesha yaallo, Kenya wadamada sharciga ku jira, Soomaaliya oo kale oo inta kufsi inta la iska kufsado la iska tagaaya maaha Kenya.
Kiiskaana kiis weynaaday oon la musuq maasuqi karin, oon Kenya lacag lagu bixi karin waaye. Sharciga baa gabadhan dhibka ku dhacay, gabadhan dhibka ku dhacay. Wiilkaana dhibanow ayada u yahay, caddaynna ma haysayo. Ummadda Ilaahayna waa lagu hor fadeexeeyey, wax lagu caddeeyana ma laha. Ma la rabo in la isu surnaado. Wiilkan caddayn ha naloo keeno.
Fiiri, ubaxey, hal midaan kuu sheegaa. Qofka markuu dhib ku dhaco oo dhibkaas aadan markhaati u haynin, tuhun wax la yiraahdaa jiro, tuhun kugu jira. Adiga maanta markii haddii Ilaahay wax kuguma rido, qof wax ku dhacaan ama kugu dhacaan, waxaa la baaraya oo la raadinaya yaa wax kaala dhexeeye, yaa dhib kaala dhexeeye, yaa dagaal idinka dhexeeye, yaa wax. Fiiri, waxaan tuhun waa jira, adduunku ka jira. Iska daa Soomaali dhexdeeda, adduunka tuhunaa ka jiro. Marka tuhunka gabadhan, ninkan haddii tuhun soo galo, ama waa lagu tiraya ama waa laga tiraya, no big deal. Hadda wiilkii maxkamad saarno, ma la dilin, wax laguma samayn, magaciisu ama clear uu noqonaya ama guilty uu noqonaya, soo maahan? Laakiin gabadhaani in la kufsaday way caddahay, labadeeda lugood dhexdoodana ma imaanayso. Sababtaysa u imaanayn, gabadhan iyadu isma kufsanoo nin maahan, rag baa kufsaday. Cajaladaasaan ujeednaa, indheheenu waa waxay arkeena ujeednaa, dad waaweynaan nahay. Gabadhi waa la kufsaday, laakiin gabadhii waxaa yaa ka dambeeya oo kusoo shirqoolay, way soo baxayaan.
Ii joogaa inaan sii baxaa laga yaabaa 5 daqiiqo.
Fiiri, sharciga Kenya waa kaasaa, mujeedaa qodobada dadka oo kufsiga sameysta qaabka loola dhaqmo, mujeedaa. Saakay nin dhar cadaa noo soo diray, ma fahamtid?
Muxuu ku qoran yahay? English miya?
Arka, arka, aqriya.
Sug, Soomaaliya buu ku fasiran yahay. Okay, screenshot aan ka qaadanaya.
Kenya wax loogu waxeeye.
Screenshot aan ka qaatay, inaan soo dhaweeyo maana ma ujeed.
It don't even make sense.
Islaam baan.
Kufsi waa dhacay. Laakiin we're challenging case-kan in la challenge gareeyo waay. Because
Kiiskan horta gabadha iyadu iskuma geysan. Gabadhan kiiska waa loo geysta, waana ku dhacay. Tuhunna dad badan uu soo geli doonaa tuhunku, dadna waxay noqon doonaan guilty, dadna waxay noqon doonaan innocent. Marka tuhunkuna waa jiraa, adduunkao dhan uu ka jiraa. Qofka gabadhaani wiilkan kolley waa isqabeen, waa kala tageen, si ay isqurxuuneen malaha isku fureen, colaadaa dhex martay iyo cuqdad. Waxaa laga yaabaa dad inuu ka faa'iidaystay oo.